Yaasiin qalbulqur'aan baa layidhi, waa wadnihii Qur'aanka Kariimka ah. Yaasiin lima quri'a lahu baa layidhi, wixii loo akhristay weeye. Waxaad u akhrisatay baad ka helaysaa. Haddaad shaqo u akhrisatid waa helaysaa shaqadii, haddaad guur u akhrisatid guurkii waad helaysaa, ilmo in Ilaahay kuu hibeeyo waad helaysaa, haddaad rabtid safar waad helaysaa, nimco kale haddaad doonaysid waad helaysaa. Mowdka Ilaahay qofka loo akhriyo dhintay waa ugu naxariisanaya. Habeenka ay tahay bisha Shacbaan 15 oo niska ay marayso, waa habeen ka duwan habeenada kale. Waa habeen Ilaahay si gaar ah oo addoomihiisa si gaara u soo dhoweynaya, dhammaantoodna dunuubtooda u dhaafayo, ilaa qof cuqdadaysan oo walaalkii cuqdad u haya mooyaane xurgufi kala dhaxayso iyo mid Ilaahay u shirki yeelay. Habeenkaasi waa habeen layska beri yeelayo naarta, waana habeenkii dambi dhaafka, waa habeen Ilaahay barakeeyey subxaanahu wa tacaala. Suurad aad saddex jeer akhrinaysid salaada maqrib kadib habeenka 15 bisha Shacbaan ay tahay, oo saddexdaasi jeer mid walboo ka mid ah aad niyo gaara u akhrisanaysid ayaa kula wadaagaya. Walaalaha kale la wadaagsiina, share gare, like-na ha ka iloobin. Allah ku barakeeya, YouTube-kana subscribe dheh. Suuraddaani waa Suuratu Yaasiin. Yaasiin waad maqashay ee war badan ma ka haysaa? Yaasiin waa suuradda aan dhihi karo waa password ama waa lambarka sirta ee khaaska ee addoomaha Ilaahay siiyey. Marka in yar baa Ilaahay fahansiiyey oo ka faa'iidaysatay. Yaasiin dhinacyo badan anoo kaga sheekeynaya muuqaallo hore YouTube-ka Badbaada Channel waa soo geliyay, laakiin hadda mowduuc gooniyay khusaysaa, niyo gooniyana waa khusaysaa, habeen gaarana waa khusaysaa. Habeenka soo socda ee Shacbaan maqribka, salaada maqrib marka la tukado, shaqo kale iyo howlo kale iska jooji, mashquul kasta iyo ballan kastaad lahaydna jooji. Habeenada kale iyo waqtiyada ama ha ka dambeeya ama ha ka soo horeeya ballamahaada ka dhigo. Salaada maqrib markaad tukatid habeenka 15 bisha Shacbaan tahay, shaqo dhan jooji ilaa cishaa gaaraysa, suuradan ku ictikaaf. Berri oo Axada waa 13 bisha Shacbaan, saa dambe oo Isniinana waa 14, Talaadada soo socota way 15. Habeenka Talaadada soo gelayso way marka habeenka 15aad ee bisha Shacbaan. Caawa oo soo gelayso Axadi waa 13, Isniin oo soo gelaysana waa 14, Talaado oo soo gelaysana waa 15. Walaalaha kale si deg degana u gaarsiiyo oo ka bakhaylin, sii sheergalay khayrkaani. Suuraddaasi Suuratu Yaasiina baad akhrinaysaa saddex jeer oo dhammaystiran. Marka koowaad aad bilaabaysid, niyadaadu ha ahaato cimri dheer in Ilaahay ku siiyo, cibaadada iyo khayrkana Alla ku waafajiyo baad u niyeysanaysaa. Niyadaadu inama alacmaalu binniyaat. Hal suurad ama hal aayad baad tobanaan niyad u akhrisan kartaa. Inama alacmaalu binniyaat, camalka weeye niyadu. Mararka qaarkood shaqada aad qabanaysid, camalka qabanaysidna niyadaa ka khayr badan oo ka xoog badan. Saa darteed ba waxay noqotay aasaas camal walba. Marka koowaad aad bilaabi rabtid, niyeyso cimri dheer in Ilaahay ku siiyo, cibaadada iyo khayrkana Alla ku waafajiyo. Cimri dheer oo bilaa khayra khayr ma lahan. Nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dad waxaa u khayr badan qofka cimrigiisu dheeraado, camalkiisuna wanaagsanaado. Dad waxaa u shar badan qofka cimrigiisu dheeraado, camalkiisuna xumaado. Waxaa u niyeysanaysaa in Ilaahay cimrigaada dheereeyo, camalka wanaagsan iyo cibaadana Ilaahay ku waafajiyo. Marka labaad oo akhrinaysidna waxaad niyeysanaysaa in Ilaahay kaa difaaco balaayooyinka, Ilaahay kaa badbaadiyo, kaa xafido masaa'ibka dhacaya, balaayooyinka koonka ka dhacaya, agagaarkaada ka dhacaya, kediska ah, masaa'ibka aan lagu xisaabtamayn, in Ilaahay kaa xafido intaad nooshahay baad marka labaadna u niyeysanaysaa akhriska kadib baad bilaabaysaa. Markaasaa u niyeysatid Yaasiin ilaa aad gaaraysid fasubxaana aladii biyadihi malakuutu kulli shayin wa ilayhi turjacuun oo suuraddaad dhammaystiraysaa. Sidaa markaa u niyeysatay markii koowaad iyo markii labaad, marka saddexaad baad u imaanaysaa. Markaad akhrin rabtid waxaa u niyeysanaysaa in Ilaahay ku siiyo qalbi kaaftoomay, qalbi qani ah, iyo inaad dadka Ilaahay kaa kaafiyo oo dadka aad ka kaaftoontid, irsaaqadaadana Ilaahay waasiciyo, khaatumadaadana Ilaahay wanaajiyo baad u niyeysanaysaa. In Ilaahay qalbigaada qanaaco iyo qaninimo ku abuuro oo uu siiyo, dadkana Ilaahay kaa qani yeelo, Ilaahayna arsaaqdaada ku waasiciyo iyo shaqadaada iyo howlahaada Ilaahay barakeeyo. Adduunkan markaad ka tegi doontid, marunbaad ka tegine, Ilaahay khaatumadaada uu wanaajiyo oo waxaad markaad dhimatay ka tegtidna khayr kuu shaqeeya ay noqdaan, wixii aad horey u shaqaysatana khayr kaa horeeya ay noqdaan. Ilaahay wuxuu leeyahay.
Innaa naxnu nuxyi almawta wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum wa kulla shayin axsaynaahu fii imaamin mubiin. Sidaasi markaad u akhrisid suuradda, mar walba oo saddexdaas jeer ka mid ah markaad dambaysid, intaada marka labaad ama marka saddexaad bilaabin, waad ducaysanaysaa, Ilaahay baad la hadlaysaa, Rabbigaa baad la sheekaysanaysaa oo ku jecel. Marka koowaad oo aad akhrisay suuradda, waxaad u niyeysatay in Ilaahay cimrigaada dheereeyo, Ilaahayna ku waafajiyo daacadiisa. Kadib baad ducaysatay markaa suuradda dhammaysay, niyadaada Ilaahaad kala hadashay subxaanahu wa tacaala, adoo leh: Ilaahayow, xaalkayga waad og tahay, lagaaga sheekayn mayo, waad og tahay oo waad garanaysaa, laakiin addoonkaadii oo kugu soo cabaadaan ahay. Ilaahayow, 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 xaalkan ku suganahay xaal ka fiican isii oo igee. Ilaahay baad xaaladaada kala hadlaysaa, Ilaahay baad la sheekaysanaysaa, arjigaadaad Ilaahay u qoranaysaa. Marka labaad aad bilaabaysa, waxaad u niyeysatay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala balaayooyinka iyo aafooyinka uu kaaga xijaabo. Kadib baad ducaysanaysaa marka suuradda dhamaysid. Kadib baa misna markii saddexaad u niyeysanaysaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigaada qanaaco siiyo, dadkana kaa kaafiyo, arsaaqadaadana uu waasiciyo, u barakeeyo shaqadaada, khatamo wanaagsanna uu ku siiyo. Kadib markaad dhamaysid waad ducaysanaysaa. Mar walbo saddexda ka mid ah markaad akhriska bilaabaysid, niyadaas baad u niyeysan. Markaad dhammaysidna waad ducaysanaysaa, Ilaahay baad baryaysaa subxaanahu wa tacaala. Habeenkii laisbari yeelayey, habeenkii waxaa weeye addoommaha Ilaahay uu soo taalicanayay, si gaara uu soo fiirinayay, Ilaahayna uu wada dembi dhaafayay subxaanahu wa tacaala, marka laga reebo mid mushrik ah ama mid kale xurguf iyo dagaal ama xaasidnimo uu hayo kala dhexeeyo. Inta kale Ilaahay waa u dambi dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Marka nasiib darro soo ma ahan haddaynu jaaniskaasi ka qadno habeenkaasi? Marka isu bandhig naxariista Ilaahay ee Ilaahay si gaara usoo fasaxayo, dembi dhaafkiisa isu bandhig. Ilaahay adoo meelaha khayrka jooga ha ku arko, adoo meelaha jooga oo Qur-aan akhrinayo, istikfaarsanayo, Ilaahay baryayo, Ilaahay ku ooyayo, dembi dhaaf weydiisanayo, dembiga iska dhaqaya, Ilaahay ha ku arka subxaanahu wa tacaala. Ilaahay sidaas waa jecelyahay. Yaasiin qalbulqur'aan baa layidhi, waa wadnihii Qur'aanka kariimka ah. Yaasiin lima quri'a lahu baa layidhi, wixii loo akhristay weeye. Waxaad u akhrisatay baad ka helaysaa. Haddaad shaqo u akhrisatid, waa helaysaa shaqadii. Haddaad guur u akhrisatid, guurkii waad helaysaa. Haddaad ilmo in Ilaahay kuu hibeeyo, waad helaysaa. Haddaad rabtid safar, waad helaysaa. Nimco kale haddaad doonaysid, waad helaysaa. Aafo kale inuu Ilaahay kaaga dulqaado, waad helaysaa. Mowdka Ilaahay qofka loo akhriyo dhintay waa ugu naxariisanayaa. Yaasiin lima quri'a lahu, wixii loo akhriyo weeye. Marka adiguna dhinacaada ka gal oo u akhriso waxa aad rabtid insha Allahu tacaala. Walaalaha kale la wadaaga, sii sheergareeya. Ilaahayna waxaa idinkaga baryayaa dhammaantiin in Ilaahay idinku daro kuwa naarta uu ka xorayn doono. Ilaahayna waxaan kaga rajeynayaa qof walba kurbaysan inuu Ilaahay kurbada ka faydo, Rabbulcaalamiin uu faraj khayr qaba u siiyo insha Allahu tacaala.